Minankiidii aniga ibiye kowdhe, martiyo kale baan ahay labadhe, ilaan xaaja madaxiyo minjo kalalaate.
Halkani waa Cerjoodha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha sidii caadada ahayd, weliba kuwa cusub, waxaanu leenahay channelka subscribe gareeya, kuwii hore ugu jiray muuqaalada sii share gareeya, meel dheergaarsiiya, like gareeya, wixii faaliyo fikirana xagga hoose noogu soo qora. Sidoo kalena aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, caawa oo ay jimco tahay waynu ka dhasanaynaa siyaasaddii iyo arrimihaynu falanqayn jirnay. Waxaynu halkan ku qaadaadhigi doonaa soo noolaynta afka, afkeennii hooyo. Barnaamijkan waxaynu ugu magac dari doonaa Afdhaadhi. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaya, Calow, dadka Soomaalida ahi bal maxay u yaqaaniin matalanba afarta xaas ee uu ninku guursado kale, ninka afar xaaslaha ahi maxaa magacyadooda maxaa la dhahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Waa isku dayayaa intii aan garan karo. Inta sideedaba afka Soomaaliga maaha wax run ahaantii wax hadda gabana gibina maaha, mana aha wax galoofa. Matalan waxaan uga jeedaa ereyada af Soomaaliga way lumeen, way tasoobeen, meeshana way ka baxeen. Waxaa dilay laba luqadood, weliba luqad baa dishay. Luqaddaa dishay waxaa la carabi. Ilaa iyo xilligii aynu u dhafnay debadaha, ereyada Ingiriishka iyadoo Ingiriisku ina haysto saamayn kuma yeelan afka Soomaaliga, dhibaatana kuma keenin. Waxaa lumiyey, meesha ka saaray, naafaynta u keenay waa luqadda Carabiga. Waxaynu ku hadalno kala badh oo badh waa carabi. Waxaa ka mid a cadaalad, waxaa ka mid a maxaanku dhahaa isaaf, waxaa ka mid a mustaqbal, waxaa ka mid a maxkamad, waxaa ka mid a xukun, waxaa ka mid a aakhiro, waxaa ka mid a adduun, waxaa ka waa waxa weeye waxa aynu u naqaanaa dhammaantood.
Af Soomaali baynu ka dhiganaa.
Soomaali baynu ka dhiganaa.
Laakiin maaha luuqadii af Soomaaliga.
Halka ay ka soo gashay waxaa weeye diinta. Had iyo goraale mushkiladaha taagan ee aan la maarayn karin waxaa ka mid ah, waxaynu u naqaanaa diinta iyo luqadda afka Soomaaliga inay isdiidayaan matalan oo aanay sogolayn. Wadaadadeennu 75% waxay kugu wacdiyayaan waxaa weeye waa carabi. Khudbadda jimcaha carabi baa laga dhiga dee. Haddaad moodaa in meelaha qaar lasoo ilbaxay oo barna laga dhigo carabi, barna laga dhigo af Soomaali. Sidoo kale waxaa wanaagsan in dadku siday wax ku fahmayaan ama wax ku garanayaan dee loo gaarsiiyo khudbadda jimcaha oo kale. Marka waxaa weeye, haddaan kusoo noqday su-aasha afka Soomaaliga, ta koowaad baa la yidhahdaa miweyn, ta labaad waxaa la yidhahdaa miyaro, ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa magmagato, ta afraadna waxaa la yidhahdaa meelmadayeto.
Waaya, macnaha ay samaynayso bal imika labada.
Waxay samaynaysaa waxaa weeye miweyn waa kow, waa xaaskii koowaad. Miweyn waa xaaskii koowaad, waa halkii reerku ay ka bilaabeen nolosha.
Uu ninkaasi ka bilaabay.
Uu ninkaasu ka bilaabay. Tii labaad wuxuu uga gudbay tii labaad waxaa la yidhahaa miyaro, way ku xigtaa iyaduna, waxay ku xigtaa taasay ku xigtaa.
Waa garta.
Labada dambe waxaad moodaa inay tahay kuwa ma garanaysaa ee aan dee ambadoodii ama waktigoodii imanin.
Waayo, magacyadood ku garanaysaa?
Haa, magacadood ku garanaysaa dee waxaa la magmagato.
Waa tii saddexaad.
Waa tii saddexaad oo magmagato waxa weeyaan waa waxa weeye waa kawadi waa.
Oo wax la jaambiiris oo macnaha labadii reer oo kale.
Oo waa hahey. Maaha ninku marka uu iska daba guursada maaha, waa markuu afartii isku soo gaadhaan. Macnuhu afarta xaasi markay isku soo gaadhaan ayaa la yidhahaa magmagato.
Ta saddexaad.
Oo waxa weeye waa kabaarasi waa ama waa kawadi waa. Ta afraadna waxaa la yidhaha maalmadayeto. Iyadu waxba may dooran, waxna may la imanin. Waxa weeyaan manay sahan tegin, waxna may kala eegin.
Waa la soo tuuray macnaha looga jeedaa weeye. Waxaa weeye reeradee degan oo meel yaallo oo labadii caanowga iyo bay dee dhinaca ka soo gashay, bilga kuma iman weeye. Ka minkaasaa dee ku macdaynaya. Min waa guriga. Minankiidii aniga ibiye kowle martiyo kale baanahay labadhe ilaan xaaja madaxiyo minjo kalalahaatee. Minku waa kaa minankiidii, waxa weeye min waa gurigii.
Markaa waxaad leedahay waa min weyn oo kale, waxay noqonaysaa gabadhii weyneed ee guriga, min yaro saasoo.
Labaadee guriga.
Haa, maqmaqato iyo meelmadeeto waa afartii xaas.
Labadaa dambe waxaad moodaa inaanay ku jirin milgaha. Anigu ma odhana dee waa Soomaaliga siduu u dhigan yahay weeye.
Aad ka cudur daaraan ka biqi.
Waxaa ku cudur daaranayaa in dee reero badani burburaan oo labada dambe yidhaahdaan hayaa.
Maqmaqato iyo meelmadeeto nooma.
Waxaanu nahay dad dhagaxyo la soo tuuray.
Waayo calow ka soo gudub. Ereyga yuluf macnihiis muxuu yahay?
Yuluf Waxa weeye yuluf abaar oo kale wuxuu ka mid yahay.
Haa.
Qofkaasi yuluf buu qabaa haddaad maqasho, waa qof hadiyo goolaalo ooman. Wax kasta haddii la siiyo, wax kasta waa xajuugsan yahay oo yacni macnaha iimaan la-aan baa ku jirta meesha.
Hebel yuluf buu qabaa haddii la dhaho.
Yuluf buu qabaa haddii lagu yidhaahdo, waa wuxuu ku dhashay qofku. Qofku waa wuxuu ku dhashay oo wuxuu qaadaa hadiyo goolaale. Hadduu xoolo kasta leeyahay, maal kasta hadduu leeyahay, lacag wax kasta hadduu haysto, wuu socdaa. Reerkii uu ka tegay maya, reerkii kale wuxuu sheegaa in kii uu ka yimi ee uu soo maray oo ahaa mid Ilaahay gurigiisa iyo ganacdiisaba biyey, oo aanay halkii ugu iman, oo ay ka seexdeen, oo aanay biyo madow waraabin. Wax allaale wixii la siiyana waa cunaa. Dee did maasha Allah ku jira oo kelingeela leh oo intaasoo arya lahoo lo wax ka lahoo dameen wax ka joogaano, dee arrimahaas way jiraan ayaa markaad u timado wuu dayrinaya. Marka waxaa weeye
Wuu xoolayaa xoolihii yaraa wax adigu.
Wixii yaraa ee meesha joogay, wixii meesha ka muuqanayey, horta dhaqan ahaan way naga tahay ma marka imika riwaayadaha la dhigayo wuxuu yidhahdaa dayra ku jirta, dayro.
Qofkaasi qof dayr ku jirta.
Saas waa dhaqan ahaan aynu iska leenahay wey haddaynu nahay.
Qofkaasi waa yuluf buu qabaa un adigu.
Laakiin kaa maahe, dadku isku mid maahe. Qof xoola yar baad arkaysa adoo waxba haysan oo iska imaan qaba waan waxba u baahnan hadiyo gooraale, iyo qof wax walba haysto oo dayrinaya, wax dayrin la yidhaahda oo qofka ku duuban gebigiisaba.
Waaya, waxaa ku xigay ereyga la yidhaaho yoon. Yoon macnihiis muxuu yahay?
Yoon waxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan u aqaanaa roobka. Marka roobku soo socdo wuxuu leeyahay laba arrin wax ka soo horeeya. Waxaa la yidhaahdaa marka waxaa roobka dhibicda ka soo horeysa waxaa la yidhaahdaa sarka dhaban. Laakiin roobku markaanu ku soo gaadhin, halkaa markuu ka soo socdo ee iminka uu ku soo jiro qiyaas ahaan ilaa uu soo dhaafo dowladda hoose oo kale ama meelaha ka soo gudbo ee aanay barimo kugu dhicin, markaad dhegeysato wuxuu yidhaha
Wuu soo yoomayaa.
Yoon baa halkaa ku jira. Waxa weeyaan sokeelkii habeenkii oo kale waxa lagu baalaa dee waxa weeye roobku dhibicdu halkay ku dhacayso, dhibicdu halkay ku dhacaysaa xoogga ay leedahay waxaa la yidhahaa soke halkay ka yoomaya.
Waaya, laqan.
Laqan waxaa la yidhaahdaa inanka haddii goonaale waxa weeye laqan haddaad maqasho waa ninka heesaaga ah ama qalabaawiga ah ama yaanu aqaana anigu. Ta laqan waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin dee maxaan ku idhahdaa meel walba geli kara.
Adigu waa nin buuxa.
Haa.
Loofar.
Loofar waxa weeye waa madhaqde, waa madhowrte, madhowrtaa la yidhaahaa. Waxa weeye qofkaas uu shaqaystaa. Waxa weeye wuxuu soo saaraa wax hanti buu soo saaraa. Waa nin tacab badan ninka la yidhaha loofarku, laakiin maaha nin wax dhigta, meel wax dhigta.
Wax wixiisi wax allaale meelay ku baxayaan lama garanayo.
Hoosta gullaa buu dhaabiyaa ninkaas. Waxa weeye wax kastuu soo saaro waa lumi, way lumaan. Wuu gubaa, ama ha ku tunto ama balwad ha ku sameeyo ama dad ha siiyo. Xataa siintu dee milgay leedahay, aan milga male tiisu moogta.
Kii arka buu u dhiibaa, gabadhu arka buu u dhiibaa. Xataa hadduu guursanayo oo mustaqbal samaysanayo, ma sii raago, maaha nin sirre oo meel wuxu yaalliin. Reerkiisa siduu ku maamulaya waa wax wada waadaxa qaawan. Waxaa weeye lacag taa inta lacagtaan shaqaystay waa intaa, lacagtaan haystaa waa intaa lacag. Had iyo gooraale haddii dee dumarku ay ogaadaan guntaada, ma dhaqmaan. Marka dee waxa weeyaan af Soomaaliga suugaanta waa ku jiraa, inkastay tahay kelmadee shisheeye oo aan af Soomaali aanay ahayn. Nin yaraan ku laafaray wuxuu lumiyey raacdeeye buuri. Dhalinyaraad ku laafartay, waad aada shaqaysata, aada tacab samaysata, laakiin kaa aan sheegaya unbaa tahayoo waxa laala wax meel ku yaallaa ma jiro.
Calow, kelmadahan xabaal iyo meyd bal af Soomaali ahaan noogu sheeg.
Waxaa weeye haddaad maqasho mayd waa bid. Af Soomaali maydka waxaa lagu yidhaha bid. Bidaha huurtay baa lagu yidhi. Bidaha huurtay.
Waa meydkaagu.
Waa meydkaagu huur, ama biyaa loo waayo lagu maydhaa la waayo, ama waa huurayo waa lagu aasay adigu ana haw.
Waa bid.
Waa bid.
Waa
Adigu qofku marka naftu ka maqan tahay, dee naftu ka baxdo, Carabi maxaa lagu yidhahaa? Mayd. Laakiin Soomaali waxaa lagu yidhahaa bid.
Waa garta. Xabaal baa hadhay.
Xabaal waa qaduun.
Qaduun.
Qaduun weeyi.
Kafanta oo kale maxaa la dhahaa af Soomaali?
Waxaa la yidhahaa baydhaq.
Baydhaq.
Waxaa baydhaq la yidhaahdaa marooyin laga samayn jiray. Marada waxa weeye beriga hore ee Soomaalidu waxay samaysan jirtay, ama ugaar ha noqdo ama ari ha noqdo, waxa la yidhaahdo baa la samayn jiray dhuu. Dhuu baa la odhan jiray. Harag ari oo la jilciye baa la odhan jiray dhuu. Dhuugaasaa la xidhan jiray. Cumar Dhuule ma maqasha?
Ahey.
Dhuu baa la yidhaahdaa. Waxaa xagga hoose laga gutan jiray haragga, waa la jilcin jiray, waa la megdin jiray. Harag wuxuu ahaa markaa dee laga dhigto cawrada lagu qariyo.
Adigu dharka booska dharka ku jiri.
Booska dharka ku jiri. Markaa baydhaq ayaa la yidhi markuu qofku dhinto waxa lagu duubo waa baydhaq.
Afkeeniyo Soomaaliga hore.
Sidoo kale waxaa la yidhaahdo naxashka imanka aynu ku qaadno, dee waa wax cusub aynoo yimi, laakiin way jiri jiray. Miyiga wuxuu ka ahaa waxaa la yidhaahdaa rabrab.
Rabrab.
Halkaasaa waxaa la samaynayaa sariir baa la samaynayaa gebigeedaba. Afarta koona xarkaa la soo qaadayaa, geedkan xagarka la yaabo, xodayga ama dhirta jiljilicsan, geed quwaaxa la soo goynayaa. Waxaa loo samaynayaa afar isleeg oo ayaa xarkii waxa mid labana saasa loo dhigayaa, labana madaxa lagaga gudbaya, xarkaa lagu xidhayaa. Afar qoryana waa la soo goynayaa, waa lagu xidhayaa xarkaa. Waxaasoo dhan loogu farsamaynayaa qofkii. Waxaa loo samaynayaa sariir caadiya ayaa loo samaynayaa. Hadhow kaasaa lagu qaadaa qofka.
Waa rabrab markaa.
Waa rabrab. Waxaa dhexda laga dhigaa xarka ama xarka la soohay baa dhirta maaragta ayaa laga diiraa. Xarkaha dhirta laga diira wax adag weeye. Halka dhexe sariirta abaa lagu ayaa sida maarata cadiirka oo kale looga dhigayaa, waa la saarayaa. Waxaa la yahaa rabrab.
Waa naxashkii. Naxashkii baa rabrab noqonaya.
Waa rabrab. Taasaa lagu qaadaa qofka. Halka qofku ku dhinto oo qofku ku dhinto waxaa la yidhaahdaa gurigii uu ku dhintay qofku. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan ka hadlayaa anigu waa miyiga, waayo dhaqankeedoo dhani dee miyigu ka yimi. Sida aynu miyiga u degnayno magaaladana u degno, meel walba reer isku qolaa baa iska xigee, soomad arag?
Ahey.
Xaggaana beel baa, beel heer hebela weeye. Meesha qofku ku dhinto waxaa la yidhaahdaa qofka marka laga qaado waa laga guriga waa la furfuraa, meel kale halkii lagu baydhay qofka ayaa waa laga rogaayo, meel kale laga dhisaa. Waxaa la yidhaahdaa halka qofku ku dhintay Waxaa la yidhaahdaa gamaad.
Gamaad.
Gamaad baa la yidhaahdaa ya.
Waa gartaa.
Gamaaddaa laga guuraa marka af Soomaali baan ka hadlaya, waa gamaad.
Waan gartaa. Ereyga iminkaaynu isticmaalay fursad, af Soomaali ahaan muxuu ku noqonayaa?
Fursad af Soomaali ahaan wuxuu ku noqonayaa fakaag.
Fakaag.
Fakaag ku heli maayo buu ku oranaya qofku.
Oo fursad fakaag bay noqonaysaa.
Fakaag bay noqonaysaa. Markaa dee way haddii kuwo kale lagu daro dee waxaa loo baahan yahay hal eray oo kooban.
Oo afkeennii hore ah.
Afkeennii horaa in lagaga jawaabo. Kashuu noqon karaa, meerta xilliyeed buu noqon karaa, laakiin soo ururin wuxuu noqonayaa fakaag.
Waayahay, aakhire iyo adduun macnaheedu muxuu noqonayaa?
Waxuu noqonayaa horeyse iyo dambayso, horeyse iyo dambayso.
Waa gartaa.
Marka Hadraawila horeysena waa digtaa, dambaysena waa jigtaa.
Waxa weeyaan horeysana waad joogtaayoo dee waad degantaa.
Waa af Soomaali. Had iyo gooraale dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah in xitaa diinta lagu macneeyo af Soomaali. Wadaadadeennu waxaad moodaa in ay kasoo horjeedaanoo, waayo meelo badan baa lagaga helaa dhaqaale, moogtay, waxoogaa adigu shisheeyo dhulal kale ayaa lagaga helaa dhaqaale.
Qolyo kale iska dhisayaan.
Haa.
Maxaad ku caddaynaysataa?
Waxaad arkaysaa iyadoo gabay nin carbeetiriye uu soo qaadanayo.
Wadaadkii.
Wadaadkii.
Haye.
Gabaygii nin Soomaaliga ahna aan weligii soo qaadanay.
Ee ay dadku fahmayeen.
Haa, wuxuu yidhi ninkii salaan dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiye aan midna mida weecaneyn aan wadaagtamine, miisaanka inaan waafi noqon waaqifka xisaabta iyo inaan welihuda ku dhici weyninka iyo hoogga muwaafaqada jeneral hubsida werweraya. Marka waxaa leeyahay wuxuu kaga hadlayaa daakhiro.
Waa gartaa.
Mar kale waa kale nin cabuuse ogi eeba uu taba celiya, waa gabay dheer, ma lama soo qaadanayo.
Mid carabi oo aan dadkii fahmin ba soo qaadanaya.
Carabiya baa lasoo qaadanaya. Haa, shaacir carabeed wuxuu yidhi sidan iyo sidan iyo sidan uu yidhi, ma istawi eesh istawi eesh istawi, maxaa markaa Ka Soomaaliyeedna wuxuu yidhi qabyaalad buu ka hadlayaa.
ka biiraya?
Haddii lasoo qaatay gabayada Soomaalidu mar walba waxay ka hadlayaan waxa bulshada ee jira, xaqiiqdaa bay ka hadlaan.
Iyo waaqaca taagan.
Iyo Waaqaca taagan. Kuwa Carabtu heer heer gaarsiiseen bay kuwa Soomaalidu gaarsiisan yihiin. Waayahay, ugu dambeyn waxaan kusoo xidhayaa barnaamijka laba erey oo halxidhaalo ah oo Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdo ayaan ka codsanayaa inay ku soo qoraan haddii ay garanayaan ama ciddii garata ay ku soo qorto komanka.
Markaa dadka dadweynahan daawanaya TV-ga.
Noogu soo qorto, haa, dadweynaha aan weydiinaya.
Waa gartaa.
Amaan u reebaya.
Maxay yihiin labada erey?
Labadaa erey waxa weeye, waxaa lagu yidhaahdo af Soomaali nadiif.
Nadiif.
Imika waa ereygaas waa carabi, waa nadiif. Waxaa af Soomaali lagu yidhahdo nadiif.
Kow.
Iyo waxaa lagu yidhaahdo af Soomaali diyaar garow. Diyaar garow haddaad maqasho ereygaas waa Hindi. Diyaar haddaad maqasho, diyaar waa Hindi, laakiin af Soomaali bay leedahay, erey af Soomaaliya ku jira.
Waaya, waxa weeyaan ereyga nadiif iyo diyaar.
Iyo diyaar. Hadhowna waan idinka sixi doonaa haddii la yidhaahdo.
Waaya, daawadayaasha labada erey jawaabtooda wixii garanayaa xagga hoose ku soo qoraan, waxa kalena ee garan waayena dee waa loo faa'iideynayaa.
Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadka erayada erey bixinta aad la doonaysaan in af Soomaaliya laydinku soo sheego ee aad u taqaaniin luqadaha kale sida Ingiliishta, Carabiga, Hindiga, Sawaaxiliga, haa, ee aad ku doonaysaan af Soomaali, waxaanu ballan qaadi doonaa haddii aabba idmo intii taagtayada ah inaanu idiin soo jawaabno.
ee Soomaaliga ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.